Marka waxaa weeye, sheekha aad baan u soo dhawaynaynaa, waddanka Kenya aan ku soo dhawaynaynaa. Hal ummad un baan nahay, laakiin haddee xuduud iyo un baana kala fogey, laakiin diin iyo dhaqan iyo waddanba waa hal ummad weye, iyo jinsiyadiiba. Marka ummadda haddee inay nafaas isu hesho oo isdhex gasho, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ay isku dhexgalaysana ay diintii ay tahay, waxaan u malaynaya waa fursad aad iyo aad qaal u ah. Marka sheekhi waxaan leenahay, maasha Allah, soo dhawaaw bayna ahlik wa wadanik. Biidni Illah, wixii kugu dambeeyana inta oga tag, wixii cilmi ahoo oo kugu dambeeyey ma dhammaanaya, insha Allah, Allah kuu ziyaadiye eh. Laakiin waxay hayse waxaan rabnaa inaad inta aad wax kala laamin, wixii kalena waa un way soo maaxan doontaa biidni Illahi alkariim. Marka iyo lajnadii noo tandiimisay barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka governor, adigana haddee qaybta aad ka qaadatay soo dhaweyntan iyo istiqbaalkan iyo maaragtay tarxiibkan, adigana aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay biidni Illahi alkariim.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii in maanta sheekheenna aad Gaarisa si fiican ugu soo dhaweyseen. Sheekhuna, Gaarisa ku soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaanay Gaarisa oo maanta hal sheekh oo ka maqan uusan jirin. Anigayga run ahaantii dad aan muddo dheer maaragtay aan is arkinba ba hadda maanta meesha i muuqdaa Sheekh Cabdiraxmaan Korame iyo rag oo maaragtay aba muddo dheer cabaar muddo dheer la kala maqnaa. Marka xaqiiqatan waa culimadan waana sharafiyeen ani adigaba, adigana way ku soo dhaweeyeen. Haddana hadday maanta xafiiska igu imaadeen oo adig ku keeneen ayagoo intan la dheh maarata la dhan, waa ii sharaf weyn bay ii tahay. Marka waad mahadsantihiin culimada, xaqiiqatan aad baad u mahadsantihiin sharaftaa weyn oo sheekheena aad maarata aad maanta noo muujiseen. Marka insha Allahu tacala hadda waxaan umaleynaya waa iska wakti, hadda waxoogaan kulkeel lagu nahayaa. Marka waxaan dhihi lahaa un barnaamijka kolley waa la socdaa, wax baa laiga taabtay in hadda sheekha muxaadaraad uu iska bilaaban doono. Waana u baahan run ahaantii in maaragtay nidaam noocan aad baan ugu baahan nahay, in markii waxoogaa aan joognaba ay akhyaar noo imaadaan, culimo ajira noo imaadaan, oo iniga hawshii wanaagsan aa wadeen maaragtay ayagana soodkooda ku daraan, oo wacyigelinta iyo diinta iyo dacwada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa shay magaalada u baahan tahay iyo gobolkaba. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa Ilaahay bacd Allah subxana wa tacaala, dadkii isku soo dubraday maaragtay ziyaarada NATO oo arrintan ku fikiray inay sheekha inoo keenaan, jazahu Allah khayr. Marka hadalka aan sii badiyo ma doonayay, waa iska waqti maaragtay xoogaa kolkol baa iska jira. Sheekhan kolley maadaama hadda muxaadaraadka caawa uu bilaabayo, xoogaa rest uu iskaga baahan yahay iyo nasasho uu iskaga baahan yahay, maadaama safar dheer uu soo galay. Anigu maalinkii waxaan dhahayba sheekha diyaarad aan ku soo qaadno, laakiin asaga ka doortay maaragtay in waddada soo arko. Marka waddo dheerna wuu soo galay, marka aan u fududayno. Marka tayda waa un soo dhoweyn Soo dhawaada Sheekh Mustafa, noo soo dhawow, kusoo dhawow maarata beledka athani Garissa, kusoo dhawow qaabilaad aan caadi ahayn oo culamada Gaarisa ay kusoo baxday. Shacabkana wuu ka daraya kulley saan rajaynayo, adaab arki doontaaba, waa lasoo bixi doonaa oo Ilahay idinkii aad baa maarata lagu sugahayaa. Marka intaa umaan dhihi lahaa, jazakum Allah khayr soo dhaweyntaa fiicna sheekh aad u baahayseen oo aniga maanta ugu soo sharafteen. Marka waxaan dhihi lahaa un muxaadaraadkaasna Ilahay idinkeyga intii aan kasoo gaari karo waan ina imaani, waan inala joogi. Marka intaa umaan ku joojin lahaa oo aan dhihi lahaa un haddee hawsha aan wadno inta sheekh uu nala joogo ilaa 3 cash ahaan baa la ii sheegay inuu sheekh nala joogi doono. Marka wixii kale haddee oo anagana mas-uuliyiinta county haddaan nahay aan maaragtay aan nafari kartiin ama aan tilmaami kartiin oo ku saabsan ziyaarada sheekhana waa noo sheegaysa insha Allahu tacaala.
Governorka iyo culamada iyo dadka magaalada waayeelkeedaba aad baan ugu mahadnaqaya soo dhoweynta fiican ay sameeyeen. Kolley cilmi cusub uma sido magaalada tan, waayo waxay ugu maqaalo ah Soomaaliya inta Soomaaliya degta magaalooyinka ku yaala waa magaaladii ugu badnayd ee Jaamacatulmadiina rag ka soo baxa joogaan baa igu soo gaadhay, akthar min 300. Marka magaalo intaasoo culamihii joogto, kolley cilmi cusub uma sido, laakiin waa dadkaygii iyo dalkaygiiba inaan barto uno calal aqal aan arko dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin. Weliba wakhtiyadan dambe waxa yar meel Soomaaliya degan tahay oo maamul ka jiro oo culimmadeed iyo dadkeed iyo maamulkeedu isku xidhan yihiin, ma badna haddii ay jiraanna. Marka waxaan dareemayaa magaaladii hore aan soo marayna governorkaanu ka bilownay iyo culimmadii oo wada socda, Gaarisana sidan si leeg. Waxay suura bay siinaysaa ah in dowladaha meesha ka jira ama countiyada ka jira iyo dadkoodu iyo culimadoodu ugu yaraan inay wada socdaan ama is aaraa weydiisanayaan ama ra'yiga isu gudbinayaan. Marka waxaan iskaga soo koobayaa, anigu barashaan u imiye, waa isku dayayaa inaan magaalada barto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.